Ciidanka difaaca ee dowladda Puntland ayaa aroornimadii hore ee saaka weerar ku qaaday goobihii habeennimadii xalay ahayd diyaaradaha dagaalka ee Mareykanku ay duqeymaha kula beegsadeen firxadka kooxda Daacish ee ku dhuumaalaysanaya godad ku yaala deegaamo ka tirsan buuraleyda Calmiskaad ee gobolka Bari, gaar ahaan koonfurta Toga Miiraale oo dhowaan laga saaray. Qoraal ka soo baxay howlgalka Hilaac ee buuraleyda Calmiskaad ayaa waxaa lagu sheegay in howlgalku uu saaka ka bilowday goobihii xalay duqeymaha ay la beegsadeen ciidamada Mareykanka, halkaasi oo la sheegay in ay ahaayeen godad ay ku dhumaalaysanayeen Daacishti dhowaan kasoo baxday Toga Miiraale. Goobaha maanta uu dagaalkaasi ka socdo ayaa talisku waxa uu sheegay in ay yaalaan meydad badan oo ka tirsan kooxda Daacish, kuwaasi oo habeennimadii xalay ilaa aroornimadii saaka lagu dilay duqeymo iyo dagaalo kala duwan oo halkaasi ka dhacay. Ciidamada difaaca Puntland waxaa hawada ka kaabaya diyaaradaha dagaalka ee dhowaan dowladdu ay sheegtay in loo soo iibiyey howlgallada ka dhanka kooxaha ku sugan buuraleyda Calmiskaad iyo Calmadow ee gobolada Bari iyo Sanaag ee Puntland. Dhinaca kalena, dowladda Mareykanka ayaa habeennimadii xalay ahayd weerar ku qaaday godad dhacatoga Baalade oo ay ku dhuumaaleysanayeen firxadkii Daacish, kuwaasi oo la sheegay inay ku jiraan xubno sarsare oo caalamku raadinayo. Diyaaradaha dagaalka ee Mareykanka ayaa howlgalkaasi oo ay fuliyeen waxaa la sheegay in ay xagga sahanka ka taageerayeen ciidanka Puntland, iyadoo la sheegay in halkaasi ay ku sugnaayeen qaar ka mid ah Daacishtii ka baxday Toga Miiraale oo ciidanka Puntland ay gacanta ku dhigeen. Saraakiisha ciidanka difaaca Puntland ee ku sugan Toga Miiraale ayaa waxay sheegeen inay maqlayeen jugta duqeymahaasi oo ahaa kuwa aada u culculus. Dhinaca kalena, taliska ciidanka difaaca Puntland, gaar ahaan howlgalka Hilaac, ayaa waxa ay baahiyeen in duqeymahaasi lala beegsaday afar goobood oo ku yaala inta udhexaysa Toga Miiraale iyo Baalade, waxaana la sheegay inay ahaayeen kuwo lala beegsaday firxadka Daacish oo godad ku dhuumaaleysanayay. Ciidamada difaaca Puntland ayaa 2 maalmood ka hor gacanta ku dhigay Toga Miiraale oo ahaa goobihii ugu muhiimsanaa ee Daacish ay ku sugnayd tan iyo intii laga saaray Toga Jacayl oo ay muddo sanado ah ku sugnaayeen, iyadoo saraakiisha ciidanka hogaaminaysa ay sheegeen in haatan lagu daba jiro firxadkii kooxdaasi.